Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garay. Ciwaanada waxaa haysta filimka Adipurush oo ganacsigii si rasmi loo fariisiiyey. Box Office India iyo sidoo kale dabcan tiimka filimkan iskale labadaba waxay soo daabaceen xogtii rasmiga ee fadhisay. Dhanka Box Office India waxay diirad saareen qeybta af Hindiga. Maalinkiisa koowaadna 36 karoor ilaa 36 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Wuxuu noqday filimka saddexaad ee tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay lacagaha ugu badan soo xareeyo. Box Office India hal mid ay qireen, waxay dhaheen Prabhas waa biggest star ee ka imaaday Koonfur Hindiya oo qabsada all India ama Bollywoodka qabsado. Waxay dhaheen filimada dabcan Adipurushka ganacsiga badan maalin koowaad Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2 qaybta af Hindiga. Labada filim waxaa caawinaya brand value. KGF qayb koowaada ka horeysay, Bahubalina qayb koowaada ka horeysay. Saa darteed waxay leeyihiin Prabhas Adipurush uu la imaaday oo aan qayb koowaad lahayn awoodiisa ayuu meesha ku gaarsiiyey. Saa darteed waxay leeyihiin marka ninkan waa la isla qiray awoodiisa. Waxaa la sugi doonaa atoorayaasha dabcan Koonfur Hindiya filimada pan India la imaan doonaa sanadkan sanadka dambe haddii awoodda Prabhas oo kale ay gaari karaan. Si gaar waxay u xuseen Allu Arjun oo kale, waxay dhaheen wuxuu wataa Pushpa 2, asigana waa brand name maadaama qaybtii koowaad Pushpa ninkan lagu bartay. Si kastaba ahaata, Prabhas libintiis waa la iska siiyey filimka tafaaful la ahaado sidoo raba dabcan u qaabdarnaado. Dhinaca kale, Box Office India waxay soo qaateen taariikh ahaan, waxaan soo qaadan karnaa, dheheen, 10-ka filim ilaa iyo waxay dheheen aflaanta lacagaha ugu badan soo xariyeen top 10-ka maalin koowaad lacagta nadiifka qaybta af Hindiga. Adipurushna wuxuu soo galaa markaas kaalinta 11aad maadaama uu keenay 36 karoor lacagta nadiifka ah. Waa ujeediin Pathaan kaalinta koowaad ku jira, 55.72 karoor keen, waxaa la saaray 5000 oo tiyaatar af Hindi keliyaan ka hadleynaa. KGF Chapter 2 ku xigo, 52.59 karoor keen, waxaa la saaray 4500 oo tiyaatar. War ayaa ku jira kaalin saddexaad, 50.61 karoor keenay, waxaa la saaray 3850 tiyaatar. Thugs of Hindostan ku jira kaalinta afraad, Aamir Khan samey wuxuu soo xariyay 48.27 karoor, waxaana la saaray 4700 oo tiyaatar. Bharat ayaa ku jira kaalin shanaad, Salman Khan sameeyey 41.62 karoor keen, waxaana la saaray 4650 tiyaatar. Bahubali The Conclusion waxaa asigana uu keenay maalinkiisa koowaad 40.73 karoor, waxaa la saaray 3950 tiyaatar. Prem Ratan Dhan Payo maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 39 karoor, waxaa la saaray 4200 tiyaatar. Sultaana ku jira sideedaad, wuxuu keenay 36 karoor bar maalinkiisa koowaad, sidoo kalena waxaa la saaray 4350 tiyaatar. Happy New Year ku jira kaalinta dabcan sagaalaad, wuxuu soo xareeyay 36.31 karoor, waxaana la saaray 3850 tiyaatar. Adipurushna top 10-ka asigaa soo gabagabanayo. Qaybta af Hindiga wuxuu soo xareeyay 36.25 karoor, 3900 oo tiyaatar ayaa la saaray. Kiiska af Hindiga wuu naga xiran yahay. Dhinaca kale laakiin ogaada saaxiibada qama, tiimka filimkan iskale T-Series waxay soo daabacdeen maalinkiisa koowaad filimka inuu keenay 37 karoor, 36 karoor box office India dhehen big deal uma dhexeeya, waa 1 karoor oo keliya, acceptable. Af Hindi intaasuu keenay. Maxaa kaloo ku xigo? Af Telugu wuxuu soo xariyay maalinkiisa koowaad 48 karoor lacagta nadiifka, kabta Telugu lama gashan karo. Malayalam wuxuu soo xariyay 40 lakh maalin koowaad. Tamil wuxuu soo xariyay 70 lakh. Sidoo kalena Karnataka ama dhankaasi marka la fiirina reer Kanadana wuxuu ka keenay 40 lakh oo keliya. Saa darteed marka maalin koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay 86.75 karoor ama 87 karoor lacagta nadiifka ah ayuu soo xareeyay. Haddii la dhaho gross moneyga muxuu keenay filimkan, wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan saaxiibada qiimaha badan 100 karoor ayuu ka tilaabay, 102 karoor bar ayuu keenay lacagta gross moneyga, waa canshuurta ka hor oo all India business ah. Dhinaca kaleetana maxaa kaba filimkan? Waxaa kaba sidoo kale marka la fiiriyo suuqyada caalamka ganacsiga uu ka sameeyey mashruucan maxaa lagu sheegay? Saa darteed suuqyada caalamka ganacsiga uu ka sameeyey Adipurush markii aan soo qaadano, haatan waxaa daabacan inuu keenay waa overseas keliya markaa focus ka saarno, wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor ayuu kasoo xareeyay. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross maalin kuwaad filimkan wuxuu ku bilowday 130, weli soddon iyo wuxuu keenay iyo exactly 35 karoor keenay, 137 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross sida shabakadaha dhexdhexaadka ee shaaca ka qaadeen. Laakiin T-Series waxay soo daabacdeen kaartadooda officialka ah, waxay kusoo qoreen day one worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 140 karoor oo language luqado markii laisugu daro. Af Hindi keliya markii loo xisaabiyana 102 karoor ayuu gudaha Hindi ka keenay. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 140 karoor ayuu soo xareeyay sida ay shaaca ka qaadeen T-Series. Halkaas markay sheekada marayso waxaan soo qaadan 2023 iyo filimada ganacsi ugu badan soo xareeyeen worldwide gross. Number one waxaa ku jira Adipurush. Lacagta waxaan soo qaadan dhexaadka trade figureka, 137 karoor soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Labaad waxaa ku jira Pathaan oo soo xareeyay 105 karoor, oo dabcan day one aan ka hadlayna worldwide gross dibad iyo dal. Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu soo xareeyay 59 karoor. Veera Simha Reddy wuxuu keenay 50 karoor maalinkiisa koowaad dibad iyo dal.
Waltair Veerayya maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 49 karoor. Varisu wuxuu soo xareeyay 47 karoor bar. Thunuvun wuxuu keenay 41 karoor. Reer Bollywood waxay dhaheen annagaa kaalinta koowaad la wareegnay. Adipurush waa Bollywood, T-Series iskale, Om Raut director ka ah. Saa darteed waxay dhaheen number one sanadkan filimka lacagta ugu badan soo xareeyay waa Bollywood. Reer koonfurna waa diidan, waxay dhaheen haddii Prabhas meesha laga bixiyo, Adipurush lacagtan intaan leeg muusan keeni lahayn. Filimka waa filim koonfureed, maadaama Telugu lacagta ugu badan oo kasoo xareeyay iyo luqadaha kaleeto. Marka aragtidiina ka dhiibta, waa laisku dhegan. Reer Bollywood waxay leeyihin Adipurush anaga iskale, reer koonfurna waxay leeyihin igaarkeena ama wiilkeena meeshan gaarsi, haddaan wiilkeena la laabano carwarkaasaa hela filim sanadkan sida waalid u gedmi kara. Marka bal garta ha la gooyo, Adipurush yaa iskale? Sida saxda waxaa iskale, waan ka warqabnaa, T-Series waa film Bollywood, directorka waa Bollywood, laakiin star power kale lama diidi karo, dabcan koonfura iskale, waa Prabhas. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa taariikh ahaan Adipurush halkee ayuu kasoo galaa maalin kuwaad filimada lacagaha ugu badan soo xareen worldwide gross markii la dhaho. Number one waxaa iskale filimka filimada RRR, 235 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa ku xiga Baahubali 2 oo soo xareeyay 215 karoor maalinkiisa koowaad dibad iyo dal. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Saaho oo soo xareeyay 126 karoor. Ogaada xogtan waa Telugu oo keliya ayay ka hadleysaa. Sye Raa Narasimha wuxuu soo xareeyay 86 karoor. Meeshan waa Prabhas iska baashaalay, afarta filmna ugu lacagta badan saddex kamid asiga iskale. Baahubali qaybta koowaadna wuxuu soo xareeyay 73 karoor. Sarkaru Vaari Paata wuxuu keenay 70 karoor. Sarlaaruni Kavar wuxuu keenay 67 karoor maalinkiisa waa dibad iyo dal. Radhe Shyam wuxuu soo xareeyay 67 karoor. Pushpa asigana wuxuu soo xareeyay 63 karoor. Walle waa la kala tegay, awoodda Prabhasna cid celin karta male sida hadda muuqato. Akhyaarta qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano filimka dabcan Adipurush, maxaa laga filanaa maalinkiisa dabcan day two? Si adag ayuu isku celiyay qaybta afindiga. Marka waxaa muuqata waqooyiga tafaafulka si fiican u garab istaageen. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirshay qaybta Teluguna wax yar hoos u dhac ayuu sameeyey, laakiin overall big day uu qaadana sida hadda muuqata. Sabdi adag weliba waxaa le tiyaatarada multiplexka iyo single screenska si isku mid uu kaga gadmaa. Haddana tigidka waa lasii gadanaya. Abkay tafaaful dadka xiisayaan waxaa le weekendigan way daawan doonaa, laakiin kadib wixii qabsan doona lama oga. Adipurush sheekada strong ahayn, laakiin waxaa le sida hadda filimkan isku celiyo waxaa muuqato at least xataa Adipurush hit dhammaystiran wuu noqon karaa, ama waxaa laga yaabaa inuu guuleysto. Hitna ma dhowo, waxaa laga rabaa 500 karoor soo xareeya ganacsigiisa guud dibad iyo dal, balse hadda sida uu ku socdo waxaa le maalinkiisa koowaad iyo maalinkiisa labaad siduu isku celinayo waxay ka dhigan tahay dabcan filimka inuu guuleysan doono. 60 karoor u badantay inuu keeni doono day two, oo mashruucan waxaa le wuu iscelinayaa siday u badan tahay. 86 karoor lacagta nadiifka day one, day two 60 karoor waxay ka dhigan tahay. Marka alele filimkan wuu isceliyay, xumaanta laga faafinayo iyo siduu u xun yahay iyo siduu isku celinaya isma lahan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon. La ogaa dooqa koowaad ma ahan filimka Adipurush iyo doorka haatan ee matasha Sita. Waxaa dabcan marka hore loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma oo dabcan director Om Raut uu leerba, laakiin Anushka Sharma waxay ku mashquulshay arrimaha qoyskii, hooy inay noqotay rabtay iyo familkeed si gaara diirad u saarta. Marka shaqada filimka Adipurush way iska daysay. Haddana waxaa loo bandhigay Keerthy Suresh, ayadana chance u heli. Ugu dambeyntii laakiin waxaa la doorka Janaki ama Sika Kriti Sanon ee gacanta ku dhigto big movie gacanta ku dhigto. Sidaa darteed Adipurush wuxuu noqotay taariikhda filim ee hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ee maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareey. Day one gabadhan dabcan filimkeeda 100 karoor ayuu gaaray. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka actorka lagu magacaaba Dino Morea. Waxaa badbaadiyeen qolyaha paparazziga ama sawir qaadayaasha inta badan ay necab yihiin celebrityga, maadaama sawir ka qaadan aada u necab yihiin. Haddana Dino Morea gacana u fidiyeen. Bombay Airport kasoo degay ninkan, dabcan teleefonkiiaba ka damow. Saa darteed marka ciduu wacan kara male, ehel ma wacan karin, darawalkiis ma wacan karin, haddana qof caawa ma lugeyn karo, dhibaatay ku tahay. Saa darteed marka waxaa caawiyay qof paparazzi oo sawir qaade ah ayaa telefoonka siiyey. Kadibna ninkan culeyska ka degay wuxuu wacday darawalkiisa khaaska ah oo ugu imaaday Bombay Airport, inkastoo xoogaa saacado uu kasoo dahla. Ugu dambeyntii meesha waa laga qaaday. Saa darteed wuxuu u mahad celiyey warbaahinta, wuxuu dhahay aad iyo aad u mahadsantihiin, teleefonku iga dabdhacay si ku talagal aan ahayn, si shil dabcan dabka iga dhamaaday, iyo wuxuu dhahay dabcan waqti iga lumay iyo sida ii badbaadisay, maadaama wuxuu dhahay meesha aan ku ajarmi lahay ama waqti badan airportka iga lumi lahay. Saa darteed marka actorkan filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Agent oo filim Telugu ahay oo uu la sameeyey actorka caanka ee Akhil. Sidoo kalena 23-ka bishan Juuna OTT lagu soo fasaxaa daawan doona hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waxaa u socda filim kaloo Malayalam ah oo lagu magacaabo Bandara. Marka ninkan koonfur ayuu qaraab u doontay, Bombay iyo koonfur u dhexeeya, waana arrin keenta xoogaa inuu mashquulo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Ninka Tom Cruise wuxuu ka xumaaday shirkadda IMAX screenska ay leeyihiin ee lacagaha ugu badan laga helo, sababtoo Mission Impossible 7 waxaa isku dhegan filimka Christopher Nolan iska leeyahay ee lagu magacaabo Oppenheimer. Waxaan ka warqabnaa hal toddobaad kaliya u dhexeeya labadan filim. 13-ka July waxaa dabcan IMAX screenka waqooyiga America laga daawan doonaa Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ama Mission Impossible 7. Sidoo kalena hal toddobaad kadib, taariikhda markay tahan waxaa leeyahay 21-ka dabcan July, waxaa soo bixi doona Christopher Nolan filimkii sida weyn loo sugaa, Oppenheimer. Saa darteed IMAX screenka waxay sheegeen, madaxa ugu sarreeya oo chief executive ama CEO wuxuu sheegay hal toddobaad markuu dabcan filimka Mission Impossible 7 la daawo tiyaatarada in laga dejin doono IMAX screenka oo lacagaha ugu badan laga helo oo lagu wareejin doono Oppenheimer. Tom Cruise wuxuu leeyahay waxaan aqbali kara ma ahan rafaadkii aan soo maro. Wuxuu dhahay filimkan juhdiga aan galshay wuxuu u qalmaa at least, wuxuu dhahay, 3 toddobaad inuu IMAX screen haysto. Sidoo kaleetana Tom Cruise wuxuu ku abaal sheegtay qolyaha IMAX screen iskale. Wuxuu dhahay ogaada filimkayga, wuxuu dhahay dabcan ka warqabnaa Top Gun Maverick uu sanadka hor la imaaday ayadoo Hollywood ay ku xuntay xaalad aad ugu liidato karoonihii kadib la wareersan yahay. IMAX formatka markii filimkan la saaray lacagtii waalidii uu soo xaray dibad iyo dalna uu keenay 1 billion. Wuxuu dhashala markaa tacbaan aheedeen dhulka idinka qaaday, maantana markaa soo noolaateen oo lacag fiican hesheen may uu ka keentay inuu ka dhawaajimo. Waxa ay leedihiin waxaan kaaga helana Christopher Nolan iyo filimkiis Oppenheimer oo toddobaadka labaad tiyaatarada waa laga dejinaa IMAX-ka, waxaa lagu wareejinaa filimkaas Mission Impossible 7. Hal toddobaad kuma filna, waa big movie, wuxuu u baahan yahay toddobaadyo badan inuu tiyaatarada dakhliga faraha badan laga hela haysto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale ee soo kordha dabcan waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.